Waxaanu ku sugannahay warshadda furaashada ee degmada Boorama ee magaceeda waa Royal. Warshadda furaashada 6dii maqribnimo ayuu dabaqabsaday, ilaa haddana waanu ku jirnaa. Waxaa kaloo noo soo gurmaday debdemiskii Wajaale, debdemiskii Gabiiley, kuwii Awbarre, dhammaan iyo Hargeysa, dhammaan way noo soo gurmadeen. Waxaan kula dagaalamayaa dabkaa iminka socda 62 fireman iyo 7 gaadhi oo debdemisa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan bulshadii gobolka Awdal, gaar ahaan booyadihii Boorama ku sugnaay oo dhan way nala joogaan, waa kuwa biyahan siinaya iyo shacabka kale iyo warbaahinta.
Caawa waxaanu howlgal uga soo baxnay annagoo ka soconna ciidankii dabdemiska Wajaale, ciidankii gobolka Awdal ee Boorama, ciidankii Gabiley. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa inagu asturay. Waxaa nala jooga maayirkii magaalada. 90% dabku iminku inaga baktiyey. Ilaahay wax masiiba inaguma keeno. Ee waxa weeye marka taasoo kala dhacdo, lambarka ciidanka dabdemiska waxaa la soo garaacaa marka dabka loo taag waayo, intuu dabku yar yahay gurmadka dalbo. Haddii markuu laakiin dabku xadka ka baxo, loogu talagala ka baxo, aad xakamayn kari weydaynu soo garaacnaa 990. Qaboojinun baynu hadda ku jirnaa, iyo wixii dambe inaan caawa u kala tegayn, wixii dabee kolba meel ka soo kacana aynu baktiin doonno.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waa kuwa ciidanka. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal, ciidanka amniga, bulshada kala duwan ee reer Boorama ee qayb weyn ka qaatay daminta dabka ka kacay ee warshadda Somali Group ama Royal Foam. Alxamdulilah, dabku u damay, heegan baa lagu wada jiraa. Waxaa gurmadku nooga yimiday magaalada Gabiley iyo Awbarre, aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Wax khasaaro ah ma jiraan aan ahayn dhaawac hal askari oo ciidanka ka tirsan dabdamiska, isagana dhakhtarkaa la geeyey, waa lala tacaalayaa xaalkiisa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Waxaan bulshada ugu mahad celinayaa intii halkan timid ee gurmadka ka geysatay, ay ka mid yihiin qolooyinka iskale, waxa weeyaan booyadaha, waxa weeyaan iyo bulshada kaleba waan mahad celinaynaa. Inta dhiman waxaan jeclahay in loo ogolaado qolada ciidanka ee shaqada wada habsami socodka inay ka caawiyaan oo loo baneeyo meelaha ay marayaan gaadiidka waxa weeyaan daminaya iyo kuwa kale biyaha wada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan saxaafaddana qayb weyn bay ka qaateen oo aad baan ugu mahad celinayaa bulshadaad gaadhsiiseen gurmadka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waa khasaaro u dhacay ganacsadahana, waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu ugu bedelo bedel khayr qaba. Waa masiibo, dabku waa masiibo. Waxa weeyaan Ilaahay baa insha Allah Cawad Allahu khayran oo ugu bedelaya insha Allahu tacaala. Kolley qorshaa laga yeelan doonaa dabdamiska iyo waxa weeyaan karaankiisa inta uu karayo, mustaqbalkana in loo biiriyo booyadaha. Aad bay u dadaaleen runtii caawa halyeeyadu, waxay muujiyeen inay xataa dhaawac bay qaarkood noqdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya kuwa gobolka iyo dhammaan Somalilandba oo iyaguna meel walba nagala soo hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Waad arkaysaan dabkii wuu naga bakhtiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaa 3 saacadood buu dabku socday, weli lama oga wax dabkaa dhaliyey, laakiin insha Allahu tacaala baadhitaan baa socda oo la baadhi doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qaranka ee aad iyo aad u dadaalay, saxaafadda oo garab joogtay dabka oo daqiiqad daqiiqad ula socodsiinaysay caalamka, dhallinyarta Boorama xaafaddan aan ku noolnahay oo aad iyo aad u gurmaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saynu ognahay dabku waa masiibo. Khasaaraha halkan ka dhacay caawa goobjoog baynu u nahay. Waxaan leenahay dadkii khasaarahaasi ku dhacay Ilaahay qalbigooda ha qaboojiyo. Dabku wuu dhammaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa laga soo gurmaday Gebiley, Awbarre. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa debdemiska naga soo gaadhay halkaa oo dabkoo ka xoog batay qalabkii aan haysannay aad iyo aad noogu soo gurmaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.